Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale iyo muuqaal idin xiiso gelin doona. Maanta maxay noo wadaa Sadiiqa Siman? Waxaan wadaa maanta videogii layga sugayay, asxaabta iga soo codsadeen oo aan soo diyaariyay maanta. Ilaahay qadaray inaan diyaariyo oo si yaroo fududna aan idiin tusi doono sidaad maaragtay YouTube-kaaga uga sharciyada cusub aada ugu fulin lahayd, anigoo codsigiina aqbalaya oo jecel haddana waxyaalihii markaas aan ku dhaamo asxaabta ama bulshada inaan usoo bandhigo. Marka waxaan sameyn doonaa videoga si maaragtay step by step ayaan idin tusi doonaa sida maaragtay sharciyada aad u raacaysid oo maaragtay YouTube-ka. Haddii kaleeto waxaa dhacaya inuu sharciga ku qabto haddii aadan sharciga YouTube-ka uu soo bandhigay ee cusub aadan usoo hogaamsamin. Marka insha Allah ka faa'iideysi. Marka asxaabta, ka faa'iideysi wacan baan idin leeyahay. Haddana waxaan isla tegaynaa qeybta computerka anigoo idin tusi doona one by one iyo maaragtay sidaad YouTube-kaaga aada ugu sameyn lahayd qaabka cusub ee sharcigu soo bandhigay. Marka walaalahayga, YouTube-ka aan iisoo degsan waa ujeedaan, YouTube-ka hadda soo kiciyey. Adiga YouTube meesha kasoo gashid, ama Chrome kasoo gal ama Google-ka kasoo gal, meesha harta kasoo gal, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad YouTube-ka imaatid sida YouTube-kaaga usoo gashid. Marka waxaa ku dhifanaysaa qeybtan oo ama picture ha kuu saarnaado ama magacaaga, qeybtaasa ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, hoosa usoo dhaadhacaysaa ama usoo deganaysaa, YouTube Studio ayaa kasii dooranaysaa. Markaa kasii doorato, wuu wareegsana, hadda waa sugeynaa insha Allah. Okay, marka kadib waxaa ku dhifane meeshaas ama garaangirta ah ama setting ku qoran tahay ayaa saa ugu sii dhifane. Kadib waxaa imaaneynaa meeshaan. Marka waa walaalahayga, waa kana meeshaan channel ku qoran tahay ayaa dhag siinaysaa. Marka halkaan wadana naga soo tuuray waa basic info iyo advanced setting. Marka advanced settingka dhag siinaysaa. Okay, marka waa kana haddana halkaanuuna keenay. Waxaa sameynaysaa saddexdan dhibcood ama god ayaad shuruudaha lagaa rabo waa intaas inaad buuxiso, in mid kamida inaad channelkaaga uu ku saabsan yahay ayaa la rabaa. Hadduuba channelka uu channel shaqeynaya yahay, saddexdan option waa inuu mid ku saabsan yahay. Haddii kaleeto waxaa dhacaysa YouTube-ka markaas inuu ku ganaaxo oo ganaaxo uu kugu dhaco adiga. Marka hadda qeybtan koowaada aan maaragta akrinaynaa waa haa, channelkan wuxuu ku saabsan yahay ilmo, mar walbana wuxuu ula shaqeyn doonaa ilmaha. Tan labaad haddaan usoo dhaadhacno waa maya, channelkan lama shaqeynayo ilmo, weligiis lama shaqeyn doono ilmo. Marka walaalahayga, qeybtan saddexaadna waxay ku saabsan tahay, haddaad tick siiso, waxay ku saabsan tahay mar walbo itus settingkan, mar walboon video upload gareynayo itus settingkan. Marka micnaheedu waxay tahay videogaas markaas aa upload gareynaysid wuxuu ku saabsanaan karaa ilmo ama wuxuu ku saabsanaan karaa dad waaweyn. Marka waxaa codsanaysaa adiga mar walba oo video upload garaynaysid in lagu tuso settingkan si aa u doorato videogaaga markaas wuxuu ku saabsan yahay. Kadibna markaa aad dhammaysid, waxaa imaanaysaa dhinacan. For example, hadda intoo kale aan dhag siiyey, ilmo kuma saabsano. Marka waa ujeedaan, save xagga kasoo baxday, soo uma jeedaan? Marka savetaasaa dhag siinaysaa, kadibna hawshaada ayaad maaragtay aad sidaas aad kusii qabsanaysaa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo maaragtay si oo waadixa ah idin fahansiiyey. Wax su-aala haddaa qabtaan, insha Allah, sidii caadiga ahayd commentiga waa idin furan yahay, feel free aan idin leeyahay. Marka sidaas waaye. Walaalaha codsi badan ay iga soo weydiin, Sadiiqo, nasoo tus sida maaragtay loo kala bedelo saddexda option oo shuruucda aad u qaadanaysa YouTube-ka. Sidaas waaye. Marka waa kaas, intaasaan maanta idiin soo diyaariyey. Waxaana rajeynaya inuu maaragtay idin anfici doono, aadna ka faa'iideysan doontaan insha Allah biidnillahi baari. Walaalahayga qaaliga, intaan ka kulmi doono canjaradan canjarada xigta, waxaan idinkaga sii tegaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.